Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan dhiganaynaa Introduction to 3D Vectors. Marka casharaantan casharantii ka horreysay waxaan soo qaadanay ahayd 2D. Marka maanta waxaan qaadanaynaa 3D. 3D maxay tahay? 3D waxa weeye three dimensional, yani waa x, y and z. Cartesian vectors baa la dhahdaa. Marka Cartesian vectors waa right handed coordinate system oo gacantan oo kale weeye. Suulka waxaad kasoo qaadanaysaa z axis inay tahay, qeybtan kale ee gacanta dhinaceedaasna waxaa kasoo qaadanaysaa y axis, qeybtaas farahana waxaa kasoo qaadanaysaa x axis. Marka rectangle Cartesian waxay ka dhigan tahay a rectangular or Cartesian coordinate system is said to be right handed, yani waxaa loo isticmaalaa markaad directionka rabtid inaad heshid. Marka unit vector is a direction vector which has a magnitude of 1 and I, j, k are unit vectors along x, y, z axis respectively. Waxay ka dhigan tahay unit vector wax kale ma aha, waa one unit weeye. Marka directionka unbuu kuu sheegayaa. Marka y axiska unit vector j ayaa loo yaqaanaa, x axiskana waxaa loo yaqaanaa i, z axiskana waxaa loo yaqaanaa k. Marka 3D markaad maqasho sidan oo kale, boxigan oo kale kasoo qaadanaysaa. Boxigan hadda wuxuu noo sheegayaa z waxa weeye heightka boxiga, x na waxa weeye qaybtan dhinaca diagonalka ah, y na waxa weeye planekaas. Marka yacni diagonal markay tahay, waxaan ku tusayaa x and y say noqonayso. Marka x and y waa meeshaas bottomka dhinaca. Markaad kor kasoo fiirisid iminka kale ood san usoo fiirinaysid, waxaad arkaysaa boxiga. Marka waxaad arkaysaa dhinacaas iyo dhinacaas aad arkaysaa. Marka dhinacaas dhinacaas waxaa loo kala yaqaanaa x and y, dherarkan waxaa loo yaqaanaa z baa la dhahaa. Okay, marka videoyada dambe oo dhan waxaan kaga sheekeyn doonaa vector. Inta soo qaato vectorkan oo kale oo aan u qorayno vectorkaas, aan u qorayno i hat, j hat iyo k hat inaan u qorno, yacni Cartesian coordinateskiisa inaan soo helno ayaan ka sheekeyn doonaa, wax kale ma ahaba. Marka 3D markaad maqasho vectors, waxa weeye inaan saan Cartesian coordinateskiisa aan soo helno, aan coordinateska i hat, j hat and k hat aan soo helno. Intaas weeye. Marka aan isla eegno bal boxkan si fiican baan waxaan formulooyin baan derive garaynaynaa. Marka vector force, vectorkan f wuxuu leeyahay three components buu leeyahay. Marka waa 3D, maadaama 3D yahay, three components buu leeyahay. 2D guna two component oo x and y buu ahaa. 3D guna wuxuu leeyahay x, y and z. Marka component f of x waa halkan, wuxuu soo raacayaa x coordinate kuu soo raacayaa, component y na y duu raacayaa, component z na z ku raacayaa, f z, f x and f y. Okay, waxaa marka noqonaysaa halkan magnitude-ka forcigan wuxuu noqonayaa magnitude of x, f of x squared plus f of y squared plus f of z squared. Saasuu noqonayaa magnitude-ka. Hadduu 2D ahaan lahaana, wuxuu noqon lahaa f x square plus f y square under radical. Okay, waxaan kasoo qaadanaynaa imagine forcigan wuxuu ku yaalaa, muxuu ahaa, coordinateskan uu ku yaalaa. Marka coordinateskan waa 3D. 3D maadaama uu yahay, waxaan kasoo qaadanaynaa inuu spacekan uu ku dhex yaalo.
Marka spacekan waxaad imagine garaysaa inuu yahay albaab oo kale, albaabkan halkaas ilaa halkaa, albaabkaas oo la furay oo halkan saa loo furay. Marka waxay ka dhigan tahay albaabkan hinge baa halkan ku dhegsan, hinge, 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 meesha uu albaabku iska rogo weeye. Albaabkanaad soo qaaday, sidanaad usoo waday, sidanaad usoo waday, halkaasu markaa u furtay albaabkii. Marka waxaan rabnaa inta uu soo furmay, halkaas kasoo bilaabmay, halkaas ku dhammaaday. Marka anglekaas ayaan waxaan u bixsanaynaa in la dhaho phi ayaan u bixinaynaa phi. Marka phi waxa weeye swing angle baa la dhahaa, and it's the angle between the positive x-axis and the bottom of the door. Okay, positive x-axis waa halkan, positive x-axis waa dhinacaas, negativekeeduna waa dhinaca kale. Positive y axis waa dhinacan, negativekeeduna waa dhinacaas. Z na positivekeedu waa up, down waxa weeye negative. Okay, from positive x axis to the bottom of the door. Marka albaabkeeni waa kan halkiisii ugu dambeysay. Anglekaas ayaa la dhahdaa phi ama phi. Okay, haddana waxa kale oo aan haysanaa angle kale oo ka imaanaya from positive z axis to the force. Anglekanna waxaan dhahaynaa theta. Marka theta waxay kula mid tahay ama theta z baa dhahi karta, waayo z bay ku taallaa. Theta z waxa weeye the angle between positive z axis and vector f. Anglekaas ayaa la dhahaa theta z. Okay, marka had iyo jeer 3D problem kasta oo aad aragtid waxa weeye inaad soo heshid theta z iyo phi iyo magnitude. Magnitude-kana waa kan, waxaa ku helaysaa magnitude-ka waa kaas, fx fy fx square fy square plus fz square. Marka tusaale ahaan forcigaas ama vectorkaas ayaa lagu siin karaa, waxaa la odhanayaa 200 kilonewton. Marka haddii lagu siiyey waa sax oo forcigaas magnitude-kiisii saasuu noqday. Haddii aan lagu siinin oo problem aan lagu siinin hadduu yahayna, saan formuladaas aad isticmaalaysaa. Marka had iyo jeer waxa aan ka duuleyno 3D vectorska waa inaan soo helno phidaas iyo theta z. Labadaas markaan soo helno, forcigiina aan haysano, wax inaga maqan ma laha, waayo forcigan ayaan u qoraynaa fy, fx, fz. Saddexdaas markaan u qorno, waan solve garaynay markaa problemkii. Markaa si aad u aragtaan tusaalaha, waxaan rabay albaabkan saasaa loo furay, saasuu ahaa ama saasuu dhinacaasuu u jeeday, dhinacan kalea loo soo jeediyey. Oo marka anglekaas intaa uu soo furmay ayaa phi la dhahaa. Forcigan z-ka meeshaas ilaa iyo z axis up to force anglekaas u dhexeeyana waxaa la dhahdaa theta z baa la dhahaa. Okay, marka let's call marka bottom of the plane ama bottom of the door waxaan bixsanaynaa fh ayaan bixsanaynaa. Marka dhinacan iyo dhinacan way isleegyihiin, marka kanna waa fh weeyaan. Marka waxa aan rabno aan soo raadinaynaa waxa weeye three components oo ah fx, fy iyo fz. Saddexdaas ayaan soo helaynaa. Muhiimadeena ugu weyn waa intaas. Okay, marka Boxkan san u yaala ayaad korka kasoo eegtay. Marka kor baad kasoo eegtay, adoo kor kasoo eegaya ayaa waxaa maxaad arkaysaa markaa kor markaad kasoo fiiriso? Waxaad arkaysaa kan waad arkaysaa, axiska waad arkaysaa, axiskan waad arkaysaa. Marka waxay noqonaysaa x y waad haysataa oo y weeye, waad aragtaa, x kana waad arkaysaa, x na waad aragtaa. Waxaa kaloo aragtaa albaabka korkiisaad aragtaa. Halkaa waad arkaysaa, albaabka korkiisa waad arkaysaa. Albaabka korkiisa marka maxaan nidhi? FH baan nidhi. Xagganna waa FH baan dhahnay, FH. Waxaa kaloon aan nidhi from x to bottom of the door, from x to bottom of the door maxaan xaggaan nidhi? V baan dhahnay. Okay, V. Marka iminka waxaan haysanaa vectorkan. Haddaan inaan soo helno angleskiisa aan rabno, waxaan sameysanaynaa triangle ayaan full baan triangle sameysanaynaa. Trianglekaas halkan iyo halkan baan ku xidhi karnaa labada dhinacba. Marka dhinacan muxuu noqday? Waxa aan haddaan componentskiisa soo raadinayno, dhinacan wuxuu noqonayaa FY buu noqonayaa halkan. Kanna muxuu noqonayaa? FX buu noqonayaa. Dhinacan iyo dhinacan marka FX iyo FX waa isku mid, kanna waa FY, FY waa isku mid. Okay, maxaa kaloo naqaanaa? Waxaan naqaanaa haddaan SOHCAHTOA isticmaalno formuladii, waxaan naqaanay cos phi maxay kula mid tahay? Cos maxaan naqaanay inay tahay adjacent over hypotenuse. Adjacentkeenu waa f of x, hypotenuse-keenuna waa maxay? Waa f of h, f h I mean. Okay, haddaan markaa rearrange garayno, fx muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay fh cos phi. Haddana sin aan soo raadino. Sin phi maxay kula mid tahay? Sin maxay ahayd? Waa opposite over hypotenuse. Waayo formuladiisaan ahayd SOHCAHTOA ayaan naqaanay. So maxay sin maxay kula mid tahay? Opposite over hypotenuse. Cosna adjacent over hypotenuse, tanna opposite over adjacent. Marka waxaan haysanaa opposite over adjacent. Anglekii waa kan sideka kasoo horjeedaa muxuu yahay? Waa opposite. Oppositekaasi muxuu yahay? F of y. Hypotenuse-kana waa maxay? F of h. Okay, marka f y maxay noola mid tahay? Waxay la mid tahay f h, sorry, f h sin phi ay noqotay. Marka halkan waxaan ku haystaa laba equation baan halkan ku haystaa, equationkan iyo equationkan. Labadan equation baan meesha ku haystaa. Okay, haddana waxaan soo raadinaynaa f z aynaan soo helnaa isku dayaynaa. Marka f z maxaan ku heli karnaa? Xagee ku taallaa f z? Waxay ku taallaa door, albaabkan ay ku dhex taallaa. Albaabkan maadaama ku dhex taallo, albaabkan markaa dhinacan halkan kasoo istaago, sidaa u eg dhinacaas, adoo halkan ka imaanaya sidaas saa markaad u eegto, maxaa kusoo baxaya? Maxaa arkaysaa? Waxaa arkaysaa inuu sidan yahay albaabkii, inuu saa u samaysan yahay baa arkaysaa, inuu saa u samaysan yahay. Qaybtaas kaas kore maxaan nidhi? F h weeye. Qaybta hoosena waa f h q un. Qaybtan waa f z, waayo waa kan f z weeye. Qaybta kalena waa isku mid un, way isleegyihiin sooma? F z weeye taasna. Maxaa kaloo aan xaggan ka arkaynaa? Waa forcigaas ama vectorkaas. Vectorkaas xaguu ka baxay? Halkan uu ka baxay, halkaasuu tegay. Marka vectorkii, vector f. Maxaa kaloo aan arkaynaa? Theta z xagganay ka timid.
Theta z waa taas. Marka maxaan u baahannahay inaan soo helno inagoo isticmaalayna SOHCAHTOA. SOHCAHTOA isticmaalaynaa. Markaa SOHCAHTOA markaan isticmaalayno, waxaan sameyn karnaa extend. Kan baa ku extend gareyn kartaa ilaa halkaas. Marka maxaa kusoo baxaya? Waxaa odhanaysaa theta z sin ama cos. Okay, cos baan ku oranaynaa. Cos theta z maxay kula mid tahay? Cos maxay ahayd? Adjacent over hypotenuse. Angle-kii waa kan, adjacentkiisi waa kan. Marka f z over hypotenuse. Hypotenuse keenana muxuu ahaa? F buu ahaa, f. Marka maxaa kuu soo baxay? F z waxay kula mid tahay f times cos theta z. Another equation weeyaan kanna. Haddana sin theta z maxay kula mid tahay? Sin maxay ahayd? Waa opposite over hypotenuse. Opposite-ki waa kee? Waa f of h wey. F h over maxaa dhahaysaa halkan? Over hypotenuse. Hypotenuse-kiina waa f. Marka haddaan rearrange garayno, maxaa noo soo baxaya? F h waxay kula mid tahay f times sin theta z. Tanna waa equation kale. Marka maxaan haysanaa? Afar equation: one, two, three, four. Laakiin goalkeenu muxuu yahay? Inaan u qorno f x, f y, f z oo ah i, j, k. Marka maxaan halkan soo aragnay? F x maxay ku noqotay? F h cos phi ay ahayd. Laakiin f h equationka ma naqaano f h. Marka equation waa inaan usoo helno equationka. Marka kan ayaan qaadanaa. F h waan haysanaa already, waan soo helnay. F h ayaan ku substitute garaynaynaa meeshan formulada. Marka f x maxay noqonaysaa? F sin theta z times cos phi mayna ahayn? Haddana f y maxay ahayd? F h bay ahayd, sooma? F h na maxay ahayd? F sin theta z maxay ahayd? Sin phi, sin phi. F z na waa tan. Xagan waan ku haysanaa f y, f h ma laha tani. Maxay noqotay? F cos theta z. Marka waan proof garaynay formulooyinkeeni aan u baahnayn. Formuladan, saddexdan formulo, marka inaad xasuusnaatid baa loo baahan yahay saddexdan formulo, waayo waxa keliya aan u baahannahay markaan solve garaynayno 3D vectors waxa weeye, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay magnitude. Magnitude-ka oo ah had iyo jeer given, waa la isa siiyaa magnitude-ka most of the time. Theta z inaan soo helno. Theta z maxay ahayd? From positive z axis to the force ayaa la dhahdaa theta z. Phi na waan u baahannahay. Phi na maxay ahayd? From positive x axis to the bottom of the door. This door, yani this door waxaan ka wadnaa plane weeyaan. Door yani planekan, from positive x axis to this plane ayaa la dhahdaa phi. Markaa saddexdaas inaad xasuusnaatid. Saddexdaa markaad soo hesho force oo ah given most of the time inaad soo hesho, iyo inaad hesho phi oo ah from positive x axis to the bottom of the door ama plane, ama planekan inaad soo hesho. Haddana theta z. Theta z maxay ahayd? From positive z axis to the force inaad soo hesho. Saddexdaas keliya lagaga baahan inaad soo hesho. Marka saddexdaas soo hesho, waa inaad formuladan u dhex gelisaa. Marka haddii aad saddexdoodan si saxa usoo hesho formulada, Had iyo jeer sax bay ku siinaysaa, laakiin hadday kaa khaldanto phidaas ama theta z ay kaa khaldanto, formuladaada markaad gelisana khalad baa kuu soo baxaysa. Marka taasna inaad niyadda ku haysaan. Casharka dambe waxaan ku sharixi doonaa examples badan ayaan sida loo soo helo forciga, sida loo soo helo theta z ama phi, sida loo soo helo ayaan insha Allah ku eegi doonaa.